Wararka ugu waaweyn saakay barnaamijkeena baa noo soo socda iyo suuqa iibsigu ciyaartooga, laakiin cayaaraha xiisaha leh ee habeenkii xalay qaarkood diiqyeerku la ciyaaray. Xalay waqti dambe ayaa la ciyaaray oo kuwana waqti horey ciyaareen shalayo. Kuwa saddexda ciyaaray, Arsenal waa iska rontayaan taano sideediiba ciyaaraan oo ciyaarid cumad bay leeyihiin, laakiin Manchester United iyo Liverpool ba xalay iyagu ciyaartoodu waxay soo galeen 6dii saac. Sidoo kale Manchester City baa soo ka dartay oo diiqyeerka 8 saac agteeda soo gashay oo aduu xalay dhafar xamuusraageys baa ka dhacay. Dadku qaar hadday saakay dhafar xamuusraageysan yihiin ma aqaan, laakiin xalay ciyaaraha xiiso badan baa dhacayo ilaa iyo shalayba. Haddaba ciyaaraha ayaa laisu tijaabinaya xilli ciyaareedka cusub, maadaama horyaalkaba uu furmayo Agostooda soo aadan, bisha soo aadan Agost ayuuba furmayaayo. Qaarkood waxay furmayaan 10-ku, kuwana soo socda waxay furmayaan 17-kuba. Marka horyaaladu bisha soo socday furmayaan. Marka kooxuhu ayaana isu tijaabinaya bandhigooda xilli ciyaareedka, welibana hadda ayay issii adkaynayaan oo isisii kulaynayaan. Dhalinyaradu qaar ayaa fursado la siinaya, halka kuwa lasoo iibsadayna lagu tijaabinayo halkaa. Haddaba ciyaarihii shalay dhacay, Arsenal ayaa 5 gool ku qabatay iyo gool kooxda PSG. Wallahi cidda looma dhawaa kara baryahan Arsenal yaa oo yaa saaki la hadli karaba. Cidda cid la hadli karta malaha. Waxay ku leeyihiin war 5 gool baan ku dhufanay PSG, inkastoo PSG ay u cayaarayeen ilmo yaryar oo uu u madax fiiqnaa cayaartooga Gianluigi Buffon. Haddase Arsenal yaa Buffon iyo qolyuhu watay 5 gool bay ku xaaqeen. Kabtan Ozil ayaa kabtan shalay ahaayo, Ozil baana kabtanka loo xereeyo, waxaana macalinka uu sheegay Ozil inuu xul kooxda hogaamin karayo. Ozil ayaa inta kabtanka loo dhiibay buu 13 daqiiqaba Arsenal u dhaliyey goolka ugu horreeyay cayaarta. Kadib ise waxaa dhacday in Christopher Makunda Nkunda uu cayaartu ka dhigo gool iyo gool, balse Lacazette ayaa 67 daqiiqo ka dhigay cayaartu 2 gool iyo gool. Kadibse Lacazette ayaa mid kale u xujiyey daqiiqadii 71aad. Waxaase jirtay Holding in 87 daqiiqo uu ka dhaliyo goolka afraad kooxda PSG, waxaana ka daqiiqada 90aad ka shanaad ka dhaliyey PSG cayaartooga Edward Nketiah. Arsenal baana 5 gool ku xaaqday kooxda PSG oo ilmo yaryar oo iska mactow ayaa u cayaaray inuu ka mid ahaa wiilkii u dhalay George Weah ee Timothy Weah baa ka mid ahaayo. Ilmo yaryar bay ahaayo, kolley way garaaceen. Arsenal rag waaweyn baa u cayaarayo, Aubameyang iyo Mkhitaryan iyo Ozil iyo Iwobi iyo Elneny iyo Guendouzi. Wiilka Guendouzi aad loo amaanayayo yaa Matteo Guendouzi oo ay ka keeneen kooxda PSG, waa wiilka madaxa badan leh ayaa aad loo amaanaya isagu wacdarada uu dhigay ciyaaraha. Weliba ciyaartii maalin dhaweyd iyo ciyaartan si fiican buu u cayaarayaa. Xitaa Bellerin baa ciyaarayay, Bustibilis baa ciyaarayay, Mustafi baa ciyaarayay, Kolasinac baa ciyaarayay. Kooxaha qaar waaweynkooda u cayaaraya, kooxaha qaarna ilmo yar baa u safan. Hadda fiir, waa kan Arsenal raggii waaweynaayo dhan baa u cayaarayay shalay. Meesha Bellerin meeluu ka ciyaarayo oo Bustibilis ka ciyaarayo, Mustafi ka ciyaarayo, Kolasinac ka ciyaarayo, Elneny ka ciyaarayo, Mkhitaryan ka ciyaarayo, Ozil ka ciyaarayo, Iwobi, Aubameyang, xataa Lacazette cayaaray. Waxaas ya Arsenal 5 gool bay ku xaaqeen PSG. Hadda raggii weynaaba u cayaaray. Kooxuhu qaar marka shubkooday la imaanayaan, kooxuhu qaarna wax weeyaan yar yar bay iska safanayaan, raggii kalaaba ka wada maqan oo fasaxba ku jira. Arsenal marka waa xaqeen PSG, dhalinyaradii yaryarada 5 gool bay ku dhufteen. Oo marka cidda saakay lama hadli kartid, waxay ku leeyihin o horyaalkan waa keniye, faraha ka qaad ciddu waa markay dhihi lahaayeen saakay. Weliba Juventus iyo Benfica ayaa inuu cali ciyaaray 2dii saac ee xalay. Weliba Benfica iyo Juventus waxay ku kala baxeen gool iyo gool, oo cayaartooga lagu magacaabo Alex Grimaldo iyo weliba Luca Clemenza ayaa ciyaartu goolashu kala dhaliyay Benfica Juventus. Kadibna Juventus ayaa 4 gool iyo 2 ku adkaatay darbajisaagii la turtuurayeyba. Juventus way adkaatay marka. Sidoo kale Chelsea Inter Milan ba iyanu ciyaaray xalay saacaddu markay 3da saaci habeenimo, waxaanay ciyaartu ku dhammaatay gool iyo gool. Pedro ayaa goolka hore u dhaliyay Chelsea, laakiin Roberto Gagliardini ayaa ka bareejiyay cayaartu daqiiqadii 49aad. Kadibna darbad jusaa laysula tagay rigoorayaal, waxaa 5-4 ku adkaaday kooxda Chelsea. Caballero ayaana rigooruhu qabtay. Sarri ayaana labadii cayaarood ee saaxiibtinimo u cayaaray wada badinaya. Haddaa Chelsea rag badan oo culus baa u cayaaray, uu ka mid ahaa Pedro iyo Barkley iyo weliba Fabregas iyo Jorginho, weliba Alonso iyo Zappacosta iyo David Luiz baa ka mid ahaa raggii u cayaaray. Interna Icardi baa weerarka ka mid ahaa raggii u cayaarayo. Kwadwo Asamoah ayaa ciyaartiisa ugu horreeyay xataa Inter u cayaaray. Candreva ayaa ciyaaraya xitaa. Marka Interna waa ka Inter marka rigoorayaal ayaa loogaga adkaaday markii gool iyo gool ay ciyaartu ku dhamaatay. Cayaaraha waxay ahaayeen kuwii waqti hore la ciyaaray, bal markaan aan u jeesano cayaarihii la ciyaaray xilligii diiqyeerka ee diiqu kukuugda uu lahaa iyo weliba kuwii saakaba la ciyaaray.
Manchester United iyo Liverpool ayaa ciyaaray. Ta ku dhacday United waa loo yaabay. Mogtahay markii Manchester Liverpool a ciyaari la yidhaahdo, qaarkood baa ku cimaamadanaya ilmaa ii ciyaaray, maxaa aniga yar yar baa noo ciyaaray, anun se middaa u dhicin. Koox walba waxaan fiirinaya raggii u ciyaaray. Waxaa la yidhi ishaadaa kuu macalina. Bal u fiirsada marka Liverpool intay qabatay United ay afar gool ku dhufatay iyo gool. Maalin Liverpool City 2-1 kusoo dhufatay, kuwii kale hadda Manchester City la qabteen afar bay ku dhufteen. Warya cidda cid sanadkan waa lagala yaabaya Liverpool. Armayba geedka yaa armayba koob dafaan baa leeyahay sanadkan oo ayaantan ayaanta koob ma qaadaan, laakiin sanadkan saadaasha Liverpool waa aad bay u badan tahay inay wax qaadi karaan baa loo malaynaya. Rigoore uu keenay Salax ayaa Mane uu dhaliyey, kadibna rigooruhu kaa uu Mane dhaliyey, Pereira ayaa bulsoon cajiib ku bareejiyay cayaartu oo gool iyo gool ka dhigay. Kadib markaa qaybtood markaasuu soo noqday Sturridge ayaa darbujisaa kale ka dhaliyey kooxda la yidhaahdo United. Yaa maya, Sturridge ayaa wuxuu dhaliyay gool caadi ah kubad markuu Shaqiiri usoo celiyey. Sturridge ayaa goolkii labaad cayaartu sida kaa ku dhaliyey. Kadibna cayaartooga Sheyi Ojo ayaa darbujisaa dhaliyey oo goolka saddexaad Liverpool u dhaliyay oo rigooro ahaa. Kadib Shaqiiri olla muxuu ahaa gool booya. Warya intay la geynaya kuwa sanadkan? Waaryaa saddexdii MSF ku baanu ka yaabneen ee Firmino iyo Salaax iyo Mane, Shaqiiri baad noogu daraysaan ee waadna waalaysaane. Waxa uu Shaqiiri dhaliyey kubad inta lasoo laabay buu islabarlogaaliyey oo qalmarogaaleed iyo waxa loo yaqaano intuu islaabay ayuu si khatar badan ugu dhaliyey goolhayaha Manchester ee hadda ku cusube yaa Lee Grant uu ka dhaliyay goolka cajiibka ahaa. 4 gool iyo gool ayaana Manchester lagu garaacay. Labada kooxood ee Manchester ayna ka badin isbuucan Liverpool. Haddaba safafkii lagu soo galay cayaarta, Liverpool ayaa kusoo gashay saf ah in uu goolka ay ka dhigeen cayaartoga Garambara, Fabinho baa difaac ayaa ciyaarayay, Van Dijk, Milner, Salah, Cleven, Moreno, Mane, Lallana, Solanke iyo Garnacho. Marka waxay u badan tahay Liverpool in rag culus ay kusoo shartageen marka laga reebo halko iyo labado, inta kale waa waxay ahaayeen shub bay ahaayeen, yani dad waad u adagba. Unitedna waxaa usoo cayaaray goolka Lee Grant ay soo gateen baa ku jira. Sidoo kale waxaa u cayaaray safka hore Eric Bailly baa u cayaarayay, Alex Sanchez baa ciyaarayay, Alex Sanchez weeyaan, Juan Mata ciyaarayay, Andreas Pereira ciyaarayay, Ander Herrera ciyaarayay, Fosu Mensah baa ciyaarayay, Mitchell baa ciyaarayay, Darmian baa ciyaarayay, Tuanzebe baa ciyaarayay, Tomine baa ciyaarayay. Marka mal aad loo kalama dheereeya, inkastoo Liverpool ay ragga ugu badan u cayaareen, laba ay ka cusub tahay, laba yarin bay ku jireen. Hadda Manchester xitaa iyo raggooda xoogaa roroonka waa ku jireen marka laga reebo ka tag Lee Grant, xataa waa goolhaya Ron Bailey ku dar raggo weyn marka laga reebo midkaas aan idin sheegayo, Damet Mitchellka aan ku sheegayo marka laga reebo. Ya Tomine waaba ninkaad Pogba ku bedeshay sanadkii hore. Tuanzebe waa nin kaloo Premier League ka ciyaara, Mensahna waa nin kaloo Premier League ka ciyaarayay. Marka ugu yaraan meeshan iyo wax yar yar maba jirinba labada dhinacba, inkastoo Liverpool ay aad u xoog badnayd, ragga u ciyaarayo halkoo yar Bulukeet uu ku jiro iska yar, yani macto iska ah, iyo midkoo kale iyo mid goolka ku jira marka laga reebo, niyo ciyaartu iska dhaweyd ragga waa labada dhinacba waa u ciyaarin ciyaartooyno kolley aragtis ma la cimaamadi karo. Manchester waa la garaacay. Marka waxaan islaa arbay Manchester Bulukeet safeenba, laakiin meesha Bulukeet kama muuqdo, wuxuu wada shubay ahay. Marka United waa lagu kala baxay, 4 gool iyo gool ayaana lagu garaacay, oo xitaa bedel waxaa kusoo galay Liverpool Shaqiri iyo Ojo iyo weliba Phillips iyo Woodburn iyo weliba Sturridge oo iyagu gool dhaliyey, halka kuwan ay bedel kusoo geliyeen João Pereira bay Manchester Pereiro kusoo geliyeen bedel. Fred ayaa soo galay xataa uu ciyaartooyga ku cusub kooxda United ahba. Adugu meesha waa lagu kala baxay United ciddii ahayd. Sidoo kale City iyo Bayern Munchen ayaa ciyaaray. City ayaana ku adkaatay 3 gool iyo 2 gool, waxaana goolku bilaabay cayaartoogu Bayern Munchen ninka la yidhahdo Marouane Shabani. Markuu Shabani goolka bilaabay ayaa waxa u xijiyay mid kale City, Arjen Robben ayaa laba gool cayaartu ka dhigayo, laakiin City ayaa daqiiqadii 45aad Bernardo Silva kubad uu soo dhex jeexay cayaartooga Munchen wuxuu ka dhaliyay gool cajiiba. Kadibna daqiiqadii 51aad cayaarta Kubad uu Foden ku tuuray goolka uu goolhayuu soo tufay ayuu Mneche ka dhaliyey. Marka 2 gool iyo gool cayaartu ahayd ayuu Bernardo Silva daqiiqada 70aad ka dhaliyey kii saddexaad Bayern Munchen. City baana ku adkaatay 3 gool iyo 2 gool, inkastoo Mahrez cayaartu dhaawac ugu baxayo. Waxaa la isleeyahay armuhuba seegi doona cayaarta Community Shieldiga. Mahrez xulli xun buu ka dhaawacmay City oo ay Chelsea la ciyaari rabaan isbuuca dambe. Saakayna waxaa ciyaaray Barcelona iyo Tottenham, waxaanay ciyaarta xitaa rigoorigoorayaal gaartay xilligii 2da saac. 2 saac saaka Barcelona Tottenham waa ciyaarayeen. Ciyaartooda xitaa markaa rigoorgooro bay socotayoo waa kuwaasaaba xoogaa la qaataynaba, laakiin diiqyeerka wax ma laga qaban karni oo lama daqiiqa kugu yeera xanuun weeyaan. Diiqyeerka wax lagama qaban karo, laakiin kuwii saakay 2 saacba anaaba arkay hadda maran soo shaqogalaya saakay labadiiba waan arkay Barcelona rigoorgooradu waaba la kowsaday, waan daawanayaba yaa. Laakiin kuwa kaa diiqyeera waa wax laga qaban karaya qayo dhafar xamuud raagees weyn waa oon loo cimaamadi karin weliba. Barcelona iyo Tottenham waxay galeen 2 gool iyo 2 gool, kadibna Barcelona baa rigoorigoorayaal ku adkaatay. Hadaadi Munir Haddadi baa goolka hore Barcelona dhaliyay 15 daqiiqo ciyaarta, laakiin 29 daqiiqo ciyaarta markay maraysay Tottenham waxaa darbad xoogan ugu shubay ninka cusub ee Barcelona ay soo qaadatay, Arthur. Arthur banaanku kubadda ka togtayo, waa sidii Rakitic oo kale, isna darbooyinka banaanku ka garaacaya. Kolley Arthur waa jikatooro weyn, geedkana garaacaya. Xalay kolley Valverde cumadda waa isaga tuuriyay ninka ka Arthur, waa laga yaabayo darbo banaanka ka qabadsiiya goolka. 2 gool bay Barsho ciyaarta ku hogaamisay, laakiin dhammaadkii ciyaarta ayaa Tottenham ay ciyaartu bareejaysay. Daqiiqadii 73aad Son ayaa ciyaartu goolka hore ka dhaliyay, kadibna Nkoudou ayaa ciyaartu ka bareejiyey 2 daqiiq kadib, haddana 2-2 ciyaartu ka dhigayo. Kadib rigoorayaal la turtuuray, Barcelona baa rigooruhu 5-3 ku adkaatayo. Malcom ayaa rigooradii ugu dambeysay Barcelona ay guusha ku qaadatay dhaliyo. Marka Barcelona way adkaatay, Tottenhamna way garaaceen. Marka ciyaarihii la ciyaarayna waa ka Tottenham waa lagu kala baxay oo Barcelona baa rigoorayaal ku adkaatay. Munchen waa la garaacay. City baa intisback soo noqotay, 3 gool lagu dhuftay Munchen, halka Liverpoolna 4 ay ku garaacday United. Arsenal 5 bay ku dhufteen PSG. Chelsea Inter bay rigoorayaal ku garaaceen. Juventusna waxay ku adkaatay rigooro ay ku garaaceen Benfica. Kuwa waxay ahaayeen cayaarihii la ciyaaray. Ciyaarihii xalay dhacay waa ka wararka ugu waaweyn saakay barnaamijkeena baa noo soo socda iyo suuqa kaliibsigu ciyaartooga.